Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxaa haysato laba daran mid dooro, kadib markii uu ku dhaga adeegay in gebi ahaanba uu wixii isagu u watay uu fushado, kadib markii uu iska diiday inuu gebi ahaanba hoos u fiiriyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay ka digayso, maamul goboleedyadu ay gebi ahaanba ka digayaan. Waxa uu gebi ahaanba haatan wajahayaa laba daran mid dooro: in uu wato qorshihiisii iyo dhaga adeegiisii iyo loo joojin mahayo, iyo sidoo kaleeto inuu doorto inuu ka tanaasulo wax walba oo uu kasoo shaqaynaya labadii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba shalayto mucaaradka Soomaaliya waxay isku raaceen in dalku uu gelayo xaalad dagaal haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qodob mid un uusan qaadanin. Madaxda mucaaradka oo idil oo midaysan, marka laga reebo kooxdii xarootay oo weli ay ku jiraan weliba mucaarad waaweyn oo uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kaleeto madaxdii maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo iyagana gooni ka ahaa mucaaradka, waxay isku af ka noqdeen in dalku uu gelayo xaalad dagaal haddii aan la badbaadinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu wadaa rafashadiisii ahayd inuu meel marsado, inuu meel ku xidho xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee dooran lahaa 2026-da, waaba haddii ay doorasho ay dhacdo. Waxa uu ka tanaasulay, sida uu sheegay, doorasho qof iyo coda, waxaana u ogolaaday inay teendhadii Afisyooni la aado. Laakiin maxaa dhiman? Wax fara badan baa dhiman. Guddiga doorashada looma idlo, oo wuxuu yidhi guddiga doorashada sidaan ku doortay bay u soconayaan, sidaan ku soo dhisay ayay ku soconayaan. Taa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku haysto. Iyadana haddii arrintaa uu ku dhagaadaygo, waxa ka imaan kara ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hor yimid beeshii caalamka, waxaa sidoo kale ka hor yimid wadamadii dariskahaa. Arrintan waxay dab ku sii shidaysaa dowladiskii iyo siyaasaddii Soomaaliya ee qoriisku dhiibkahayd ee soo bilaabatay 2012-kii ayaa meesha ka baxaysa haddii iyadana la badbaadinin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii arrintan laga qabto oo loo dhimriyo, haddii uusan siday ahayd hawsha kusoo celinin, gebi ahaanba beesha caalamka dhinac bay kaa istaagi. Waxaa sidoo kale dhinac u istaagay wadamada dariska. Waxaa soo gelaya meesha cadowgii Soomaaliya ee burburinayey 40-kaa sano ama 30 iyo dhowrkaa sano ee dhibaatada ay dalkeennu haraysay. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogahaasi iyo weliba mucaaradka oo wado dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqaasi uu qaadan waayo, tallaabadii ay qaadi lahaayeen ayaa lagu diyaarinaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid a maamul goboleedyada oo iyagu sheegay in ciidan iyo hub iyo dhaqaalaba ay diyaar u leeyihiin mucaaradka sidii dagaal loola geli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynuhu iska indhatiray dagaalkii Shabaab, waxa uu iska indhatiray dagaalkii argixisada Daacish lagula jiray, waxauu gebi ahaanba wadaa burburinta maamul goboleedyada iyo isku dirka bulshada Soomaaliyeed. Waa arrinta looga digay. Haddii arrimaha uu ka laaban waayo, maamul goboleedyo ayaa sheegay inay diyaar ula yihiin madaxda mucaaradka inay ciidan iyo hub iyo lacagba ay iyagu ku taageeraan madaxweynahana filada laga soo saaro. Guud ahaan inta barnaamijka noo socdo, xogahaasi iyo weliba wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, waad maqlayseen shalay baaqii ka soo baxay madaxda mucaaradka Midoogii Samata Bixinta, nimankii ku midaysnaa inay dalka ka badbaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan danaysatada ee gebi ahaanba aan dan ka lahayn shacabkii Soomaaliyeed. Baaqa waxyaaba fara badan baa ku jiray, laakiin waa soo koobaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd in madaxweynuhu uu iska daayo ilaa iyo 11 qodob ay iyagu sheegeen, laakiin saddex qodob oo ka mid ah ayaa ugu muhiimsanaa. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto xayndaabkii dastuurka isaga lagu doortay, uuna ka laabto boobka iyo bililiqada uu ku hayo wixii ummadda ka dhexeeyey. Madaxweynaha waxaa lagu soo doortay dastuurkii 2012-kii, xilligii dowladdii Sheekh Shariif ay ansixisay, meel saartay. Dastuurkaasi waa kii lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku joogay ilaa iyo 2017-dii. 17-dii uu kula wareegay Madaxweyne Farmaajo iyadoo waxba laga bedelin, uu wareejiyey 2022-kii. Waa dastuur saa usoo shaqaynayay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku midaysnayd, lagu soo doortay in ka badan saddex jeer, saddex madaxweyne oo dalkeena uu soo maray. Waxaa lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu soo doortay Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudkan wejiyada badan ayaa haddana lagu soo doortay, dastuur lagu midaysan yahay ayuu ahaa, wax murana oo u dhaliyeyna ma jirin. Kaa inuu kusoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay. Waa baaqa koobaad. Haddii uu kusoo laaban waayo iyo waxa dhacayo waa arrin gooniya. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha loogu baaqay inuu joojiyo xaraashka iyo eexda ka bilaabatay hantidii dhulka dadka hantidii. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha iyo dowladdiisa looga digay inuu joojiyo xaraashka uu ku hayo dhulkii danta guud iyo eexda lagu hayo dhulalka ay shakhsiyaadka leeyihiin. Ilaan dhul baad gadanaysaa ama adu aad lahayd oo 30 sano, 40 sano ka hor aad lahayd, awowaaba uu kaaga dhintay, nin baa usoo samaysanaya sharciyad been abuura, kadibna maxkamadda la geynaya, maxkamadda dhaqaala la siinayaa, eex baa saa ku dhacayso, dhulkii waxaa loo xukumayaa ninkii warqadaha been abuurkaa watay. Dagaal baa halkaa ka dhacayo. Muqdishona marar fara badan eexdaas ayaa ka bilaabatay. Haddaabaad guddoomiyaha, maxaa la dhihi jira, maxkamadda ee darajada koowaad ama darajada hoose waxaad rabtaba ha ahaadee, aad u dhowdahay ama qaraaba tihiin ama ilmaadeer tihiin, dhulkaadaa iskale. Maanta dhulkaad rabtaad ka qabsan kartaa bartamaha magaalada Muqdisho. Eexdaasaa bilaabatay. Ciidamadii ayaa qaab qabiilaysan intii saraakiil looga dhigay qaarkood ayaa saraakiil markaasi dabada ugu wataa ninkaasi. Sargaalkana ciidanka u xukumaado amar siiyo, way un iska gelayaanoo way leynayaan dadki. Eexdaana in la joojiyo, dhulka danta guud ee la xaraasheena in gebi ahaanba la joojiyo inta laga helayo dowlad dhexe oo awood leh oo markaasi iyadu maareyso arrimaha dhulalka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi ku saabsan kiisaska markaasi madaniga ee dalkeena ka dhacayo. Taasina waa lagala hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa lagala hadlay inuu joojiyo duulaanka uu ku hayo madaxda mucaaradka ama maamulada nabadda sida Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland, oon ognahay iyagoo waxba galabsanin, dhibaato ka jirin deegaanadooda, in ciidamadii Shabaab la dagaalamayay intii la qaaday halkaa dagaal lagu qaaday, lagu burburiyey, oo ilaa xilligan magaalada Badaxa waxaa ka taagan aan ognahay in ciidamadii Janan ay dhibaato joogta ah ku hayaan shacabkii halkaasi deganaa. Taasna inuu joojiyo. Taas markii saddexdaasi qodob loo diray, saddexdaasi qodob horta jawaab ilaa iyo xilligan cad oo lagu qanci karo kama bixinin. Laakiin jawaabtii hore waxaanu ogeyn inay taagneyd mucaaradku hadday hadlaan, hadday tallaabo qaadaan, in anaguna shan tallaabo qaadayno, oo la dhahayo meeshan ma Yuhuudiya waxaa ku dagaalamay, maxaa dhihi jiray, dadkii, maxaa dhihi jiray, Falastiin ayaa ku dagaalamaa la dhihi karaa. Arrintaasi ayaa la dhihi doonaa ayay ku hanjabeen madaxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hadlay. Marba hadday arrintu taagan tahay oo waan dagaalamayna ay taagan tahay dowladdu, oo maxaa la dhihi jiray shacabkan ku duulayna oo siyaasiyiintan ku duulayna ay taagan tahay, dee wax rajaa meeshaasi kama soo muuqato. Mucaaradkuna waa uun rag iska hadlay bay noqonayaan, hadalkooda uu ku dambayn doonaa haddii aysan meeshan ficil ka dhicin. Meesha waxaa loo baahan yahay hadda mucaaradku way xoogeysteen intii yarayda ka baxday ninkii Shirdoon ahaa iyo Shariif Sakiin iyo nimankii reer Koonfur Galbeed iyo nimankii Puntland ka go'ay. Markii ay xaggaa u jabeen oo ay aadeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka waxaa kusoo biiray rag yacni jilba culus ah. Waxaa kusoo biiray madaxweyne hore oo Soomaaliya iyo madaxweyne kale oo hore oo Soomaaliya, iyo waxaa kusoo biiray madaxdii maamulka Jubbaland iyo Puntland baa kusoo biiray. Markaas madashta matabixinta waxaa isku soo hadhaali karaa in xul ah, walow aan ka shakisanahay rag madaxdaasi weli qaybka uu ka mid yahay ninkii projectiga ahaa ee Rooblaha uu ka mid yahay, oo ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurka ahaa isagana uu qayb ka yahay. Weliba shaki baa igaga jiro, laakiin si ay noqotaba madax adag oo yacni hadal adag oo qowlkooda lagu qanci karo ayaa qayb ka ah. Marka mucaaradku lama dhalinyaalsan kara markan. Markan xaaladdu faraha ayay ka baxday, faraha ayay ka baxday, oo gebi ahaanba waxay u muuqataa haddii mucaaradkan la qancinin, hadal cadna loogu jawaabin, inuu wax badan isbedeli doono, inuu wax badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaan doono. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo korna qaybaha dambe wararkan ee kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaan alla.